Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday Haashim Yaxya Aadam oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibkiisa xaafadda Shuceyb Yuusuf Cali, kuwaasoo maxkamadda ciidamada ku eedeysay in ay dhaceen mobile iPhone 14 Pro Max iyo afar kale oo Samsung ah. Falkan oo ka dhacay goob ganacsi oo ku yaala degmada Wardhiigley 28-ka Nofembar ee sanadkan ayaa eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqday ay dad shacab ah bistoolada kaga dhaceen telefoonadaasi. Isaaq Nuur Maxamed oo ka mid ah dadka laga dhacay telefoonada ayaa maxkamadda ka sheegay sida uu falka u dhacay.
Waxaa kasoo baxaa 6 saac habeenimo, ma fahamtay? Marka 6 saac habeenimo wiil ay soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay, "Askariim aan rabaa." Askariimka aan raba uu dhahay, diyaar waa dhahay, wuu kuu keenaa dhahay. Marka aniga xaruntuna waa xiray meesha. Markii aa baxay oo yacni oo shaqada ka tagay oo isoo wacay, lacagtuu isoo tuuray. Waxaa dhahay, "Ii sheeg niyow, xarunta waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Labada xarun aa soo dhaafay waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa?" Wuxuu dhahay, "Cashi iisoo gaduu," dhahay, oo hambeeyra. Okay, aa dhahay, diyaar waa kusoo gadaa. Marka wiilaa rikaab ila saarnaa oo yani mooto watay, wiilkiiaas raacay. Marka waxaa tagnay suuq bacaad oo Qobi aa tagnay. Hambeerka markii aa soo gadnay hambeerka waxaan lahay $2 aan lahay. Labada door aan dhahay, $2 ma hayn anaga, jabkeen ku jirin. Asaa wacnay. Marka waxaa dhahnay, hambeerka $2 waaye, $1 kale kusoo dar. Sidii halka door markuu lagu soo oo yani oo dhahay, $1 ma hay inagoo wax la iisoo gado dhahay, yacni wixii oo yaalo Qobi ama jibsi ama brosto. Okay aa dhahay. Intii markii aa dhahay inta kugu keenaa meeshii oo yacni oo isku ballamsaneen Calkamiin, xaafadda Calkamiin la dhaho oo gadaashiis ugu keena u dhahay. Okay aa dhahay, dhib ma leh. Xaafaddii markaa imaana asana wacan aa dhahnay, waa joognaaye, xaafaddii soo bax. Wuxuu dhahay, meeshaas ma joogiye, meel hebel hebel dugsi oo la dhaho dugsi Macalin Mujaan igu uma u dhahay, xaafad xaggaasaa joogaay. Okay aa dhahay, dhib male, ku imaanaa. Markii xaafaddii aa imaanay, dugsigii aa imaanay oo isla goobtii aa imaanay oo lagu dhacay falka, aan soo wacnay, aa dhahnay, niyow waa joogaaye, ku aawo? Diyaar oo hadda kuusoo baxa oo kusoo dhaqsana. Okay, diyaar. Markii even markii mobilkii 2 daqiiqo oo mobilkii saas ugu dambeynay, 2 daqiiqo oo meesha aa taagnay, nin kale nagu soo baxay luuqa. Sidii aan markii mobiladii aan dhacay oo shantii mobile, afar Samsung iyo hal iPhone oo ku jirto. Markii nimankii oo ninkii na dhacay habeenkii, ninkii marka oo jilbahu noo dhigay, xabadka noo dhigay oo yacni inta oo ka baxay, anaga luuqa kale kusoo wareegsanay. Markii oo nagu soo wareegsanay ninkii, nabad sugidana qabatay. Nabad sugid markayna qabatay, waxaan dhahay, ninkii waa kula raadinayna. Ninkii la raadiyey meel ka baxaa weyne. Marka habeenkii anoo iska samaray oo yacni mobilada ka samaray oo shaki oo yacni igu jirin, marka hore shaki asi wiilkii oo isoo wacay oo yacni mobilka igula hadlay, shaki buux ma kaba qabin, yacni meeshii ugu balmi oo falka ka dhacay bis, ma fahanti? Markii tuugii aan soo xirnay, yacni kiiskiisa baarnay, wiilkana waa nin aas naqaano, xaafadda naga degan waaye, deriskeena waaye. Marka wiilkii markaa soo xirnay, shakigii oo asaaba ku caddeeyey.
Shuceyb Yuusuf Cali oo isna ka mid ah dadka dhaca mobeelada geystay ayaa sidan sheegay.
Wiilashaas xeeto waxaa ku dhacay shirqool si macnaha ninkaas taleefon iPhone wataa, taleefonkaas ugu qaatay. Marka wiilashii markii meesha lagu balamiyey aa u imaaday oo ah taleefonka qaadanaya, saddex wiil, laba wiil kale la socoto oo iPhone wadato. Marka sida ugu imaadaan hal wiil bisaa umaleynaya, saddex marka inay noqdeen aan arkay, saddexdooda taleefanada ka qaaday. Wiil kalaa marka meesha soo maray, wiilkiina asna waa ka qaaday. Sidaas aa ku dhacay.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda waxa uu ka dalbaday in ciqaab adag lagu xukumo ragga ku eedeysan dhaca telefoonada ee maxkamadda ka soo muuqday.
Teleefonkii lostia loo diiwaan geliyey. Marka losta la diiwaan geliyey, marka iPhone-ka fariinuu inta soo saara qaybta hore uu leeyahay, teleefonkan waxaa loo diiwaan geliyey inuu lumay, saa darteeda fadlan la soo xiriir lambarkan. Gudaha uma geli kartid, marka passwordka ma geli kartid, automatic waa xiran yahay. Markay caqabadaas qabatay, waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa la soo xiray.
Sheekadii qaraxday kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa la soo celiyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyey oo sheekada ka bilaabatay. iPhoneka sheekada ka bilaabatay waa kana. Sidaa darteeduu telefoonkiisa ku badbaaday dhibana Isaaq. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxaan usoo gudbinay qiraaladii eedeysanayaasha oo garsoor ka hor qirteen. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay bastooladii dhac lagu geystay. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay teleefonkii iPhone-ka ahaa oo sheekada ka bilaabatay oo dib loo helay kadib markii lost lagu xiray kadib. Sidaa darteed, maadaama uu eedeysanaha koowaad riski u geliyey nafta saaxiibkiisa deriska uu ahaa oo bastoolad xabad ku jirta u dhiibay qof shacaba oo yidhi iPhonekaas noogu soo dhac, oo riskigaas uu geliyey, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku qaado qodobadan ku soo eedeynay oo ah 484 iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad isagoo shacab ah ayuu bastoolad qaatay, dad shacab ah ayuu khalkhal geliyey. Waxaa laga yaabay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo xanuunno ay qabaan. Riskigaasuu sameeyey, telefoonuu dhacay. Waxaan maxkamadda iyadan ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobadan kusoo eedeynay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.